طيب الحياة بحبنا.
Waxaa magaalada caasimadda ee Hargeysa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu soo xidhayay tababar ballaadhan oo ay bixisay Al-Ibdaac Foundation, waxaana shahaadooyin caalamiya la siiyey ardaydii ka faa'iidaystay muddadii uu socday tababarkani ballaadhan oo la yidhaahdo Training of Trainers TOT. Waxaana xafladda xidhitaanka ka soo qayb galay mas-uuliyiin, marti sharaf tiro badan, culimo awdiin, aqoon-yahaniin iyo mudanta bulshada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Al-Ibdaac Foundation oo ka warbixiyey muhiimadda loo aasaasay Al-Ibdaac Foundation iyo waxyaabaha ay qabato.
Si kooban inaan Alibdaac idiin barno haddaanu nahay team Ibdaac. Mar labaad inaanu ardaydan ka baxday barnaamijkan ama barnaamijkan dhammaystiratay waxay barteen idinla wadaagno, bulshadana aan la wadaagno. Alibdaac, walaalayaal, waxaanu aasaasnay 2022 horaanteedii. Ujeeddada rasmiga ahayd ee wakhtigaa loo aasaasayna waxay ahayd in la kobciyo lana koriyo aqoonta iyo garaadka bulshada, iyo in sidoo kale la yareeyo goldaloolooyinka goobaha waxbarasho amba institutionada waxbarashay ku jiraan, hadday tahay tababarada iyo hadday tahay dejinta qorshayaasha iyo hadday tahay la talinta iyo hadday tahay kormeerkaba. Waxa aanu kaloon ujeedooyinka u aasaasnay ka mid ahaa inaanu tababaro kala duwan oo waxbarashada iyo self developmentiga iyo ganacsigaba aanu u fidinay bulshadeenna si ay uga faa'iidaystaan markaa fursaddaas. Qodobadaan u aasaasnay iyadana waxaa ka mid ahaa qodobka aan maanta u fadhino, in la soo saaro tababarayaal khibrad iyo aqoon ku gaashaaman.
Macallimiin Qur'aan dhigaya oonu ka weynay macallinkiiba isagoon jooginba, oonu ugu tagnay macallin jaarka, nin jaarka meesha ilaalinaya. War maxaad ahayd? Macallinkiibaa Qur-aankii uu dhigayo, masaajidkaasuu ku imtixaan buu gelaya, masaajidkaasuu ku akhriyaya imtixaankii jaamacadda. Meeshii baan ugu tagno, waxaan ku nidhi: "War maxaad ahayd? Maad dasidan dhigayd?" Wuxuu yidhi: "Qur-aankii waanu dhameeyey." Oo haddana maxaad kaga xaraysay meesha? Dadka u dhamaysay maad sii diisid baarma waxaad u sii diin weyday. Waxay ku tusinaysaa aqoon kalena uu raadinayaa, kuwii aqoonta loo soo dirayna uu ka tegey. Waxaanu soo aragnay madarasado tababar qaatay oo madrasadii intay horumariyeen hoolkan oo kale meel ka qurux badan madrasadoodii ka dhigay.
Ka shaqeynay awood waxaanu saarnay inaan hadda kuliyadda tababarka macallimiinta iyadaba la soo saaro macallimiin ka turjuma inay buuxiyaan kaalimahaasi bannaan. Welina kaalintaasi way bannaantay. Waxaa kaloo idinku xigaya runtii wax loo yaqaano collaboration. Sidee loo wada shaqaynaya? Ardaygii iyo macallinkii sidee wada shaqaynayaan? Macallinkii iyo kormeerkii sidee wada shaqaynayaan? Maamulkii sidee loo kormeeraya? Haddii wada shaqayntaasi meesha ka baxdo, gap kaa bannaanaanaya wuxuu noqonayaa in institutionka istaraatiijiyadii laga lahaa aanay soconayn, oo ninba meeshuu doono, macallin meeshuu doono iska qaato. Scheme of work la diyaarinayay ee bis 3 bilood la ahaa ee courseskiisa, sub courseskiisa ugu qorsheynayay, in qof waliba wuxuu doono iska samayn karo, oo qof waliba ku doono 3 bilood loogu talagalay uu bil baaba ku dhameeyeyba, halkaana cadaadis ku xufuulaya ardaygii. Marka waxaan doonaa macallinka laftiisa in lala diyaariyo nidaamka scheme of worka, nidaamka loo wada shaqaynayo ee kala sarreynta maamulka, maamule, macallin, supervisor iyo kormeere guud oo sectorkaasoo dhan. Tababarkaasi waxaan aaminsanaya taasina qeyb ka qaadanayso. Waxaa jira wax loo yaqaano equity and inclusion. Waxbarashadan waa xuquuq weeye, qof kastoo inuu xaq u leeyahay inuu wax barto. Lacag la'aan waa lagu baranaya, dowladda oo dhan baa iskuullada bulshada lacag la'aan yihiin, laakiin sinaanta waxhelidda waxbarashadu hadday naga noqoto lafteedu lacag, inay mar kasta noqoto inaan lacag ku xidhno, inagoo fursado kala abuuri karno, dadkaanu ku bari karno lacag la'aan. Wax laga doonaya aragtida la abuuro oo equityga, sinaanshaha waxbarashadu waa xuquuqaha dastuurka oo damaanad qaaday. Waxbarashadana hoosoo dhan waa bilaash weeye.
Soo diyaarinaya waxaa ka mid ah packagekii qofku ku tababarayay ayay ka mid ahaa waxyaabaha qofka shardi laga xidhaya, amba waxa loo yaqaana alxaqaa'ib atadriibiya. Bal qofku waxa la eegaya siduu xaqiibadiisa iyo qalabka uu wax ku tababaraya usoo diyaarsado iyo siduu u soo jeediyo.
Marka wada qaataa shahaadooyin. Waxaad arkaysaa within few years, sanawaad qaliila, 2 sano ama 3 sano, nin ilaa PhD kaga baxaya baad arkaysaa. 12kii sanaba muu marinay, halka yaree shortcut uu ka soo wareegay. 12kaa sano kaasi markuu soo wado kani PhD buu qaatay.
Mas-uuliyiinta Alibdaac Foundation ee barnaamijkan diyaarisay, waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinayaa waalidiinta fadhida Iyo marti sharafta kale ay saxaafaddu ka mid tahay ka soo qayb galay barnaamijkan xafladdan lagu sagootinayo ama loo soo xidhayo ardayda ka qalin jabisa TOT-ga, oo aan odhan karo waa macallimiintii macallimiinta, macallimiintii macallimiinta, sababtoo ah marka leeyahay tababaraha tababarayaasha, wuxuu noqonayaa ninkaasi ka ugu sii macallinsan almucallim almucallimiin.
Mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay alxamdulilah, guul baan taaganahay, alxamdulilah. Walaaladiina way guul bay taagan yihiin. Waxaanu qaadnay tallaabo aad u weyn, waxaanu helnay aqoon, waxaanu helnay xirfad. Waxaa noo dheeraa dee wixii practical baan lagu tusayey.
طيب الحياة بحبنا للدعوة لله رب العالمين تطيب، أسعد قلوبا بالهداية والتقى، وانر طريقي كي أراه يطيب.
طيب الحياة بحبنا للدعوة.